SSC Khaatumo mar baa lil duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, fariintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeya.
Halkaa ku harta waa Siciid Cabdilaahi Deni oo yidhaahday xuduudada Puntland SSC Khaatumo waxyaalaha qaar inay ku soo xadgudubto hadday iska dayan, waxyaalo badan baa dhici doona. Danay waa ruqaadsaday, Danay waa ruqaadsaday, Danay ninkii Danay waa ruqaadsaday. Wallaahi bilaahi talaa been idiin sheegi maaye. Danay nin ma yahay, waa nin siyaasiya, waa nin waxgarada, waa nin ishaaradiisa indhihiisa wada socdaan. Ceel buuba hawlyar ka dhacday, kunnina ciidan hal mar la dulgeeyay. Maantana tababarka ciidanka markii lasoo afjaraya baaba laga hadlayba. Waxaa la yidhaahday haddii xadgudubyada la deen waayo, waxyaala aan dhex mari doonin baan dhex mari doonaa. Ob Daniyo xaal ka deji, madaxweyne, xaal ka deji. Arrintaas falanqeyn ba u baahan tahay. Koob shaaxa u doonanaya, koob shaaxa u raadsanaya arrintaas. Berri baa inta kale ka hadlaya. Koob shaaxa hadda u raadsanaya.
War waa ina salaamay. Haddii horta dagaal dhex maro dowladda Puntland iyo maamulka Sool iyo Cayn, maamulka Sool iyo Cayn xitaa hal saac iskama difaaci karaan ciidanka Daraawiishta Puntland. Waan ognahay in mar kasta maamulka Sool iyo Cayn ay rabaan inay dagaal la galaan dowladda Puntland. Sidoo kale maanta waa dhegaysanay khudbaddii uu madaxweynaha Puntland Deni ugu hanjabay maamulka Sool iyo Cayn haddii ay faragelinta ka dayn waayaan arrimaha gobolka Sanaag.
Reerkan weligoodaa la adeegsan jiray. Sayidkiibaa adeegsaday, Siyaad Barre adeegsaday, Farmaajoa adeegsaday, everybody else adeegsanaysa. Xasan Sheekh intuu niyo adeegsan lahaa, reerkan weligoodba dowlad ma noqonine. Reerkan bariisay ku xusan yihiin, bariiska ma siisaan? Bariis miidan siin? Waxaa dhahdan hubkan qaata. Hubka ma la cunaya? Meeshan guriyaa la rabaaye. Hub qal qof kastoo aqlila waa dareemi karaa. Qof kastoo above 50 IQ haysto meeshan inay dowladdu weligeed ka dhaceynin waa dareemi karaa. Laakiin reerkan waxay cunaana lagu aamusiin jiraa, la siin jira. Somaliland dhaqaaley ku bixin jirta meeshaan 17-ka sano. Dadkan lama caburinaynin, laakiin inta waa lagu guraya. Markaa dhaan waa loo buuxinaya. Cunug yaro oo cinjir afka loogu rida ama masaasadoo kale jag waa la aamusiinaya. Hadda ma aamusiinaysaan? Waa maya. Waxaa dhadeen hubkan qaata. Hubka maxaa? Hubka bariis miya? Waa maya. Dagaalkan waa dhacayaa, dagaalkan waa dhacayaa. Ama ha laga raaya ama ha raayaane, markay ugu yartaa 200 oo qof xataa haddaa raysaan, xataa oo Ilaahay idinla jiro, ilaa dhagar bay mareegayaane. Wamakrow makrallaha, Ilaahay yiri. Qofku waxa dhag raaya isaga Ilaahay baa dhagree. Xataa haddaa raysaan, xataa ugu yaraan 200 oo qofaa idinka dhimanaysa. What the benefit? What is the benefit aa ka helaysaan? War dadkan maxay ahayn? Reer Puntland waa ka yaabanahe. Dadkan retiredka ah maxaa ka helaysaan? Waa mayaala Axmedo oo kale aan yeerayna. Good luck with that, good luck with that. Taasi idinka idin taalaa. Wax badanaa idinka diga. Meeshaan 2 sano aan lahaa, aan qeylinayay oo islaan la ii malaynayay doqona oo islaan handicap ah. War waxaan way soo socdaan. Waxaan qofku markuu idinka aragti dheer yahay, uu idinka wax arkayo, maaha inuu doqon yahay oo bulshadiisa u kaco. Idinku wada handicap yaa tihiin. War meeshaan balaayaa kasoo socota. Al-Shabaab aa geli doonta meeshaan. Meeshaan cid walbaa idiin geli doonta. Reer Puntland oo ku kala ordaysaan, niikada ma iska daysaan? Hadda ka hortaga. Dagaal is imminence. You can't escape that war. Warkan waa soo socdaa and it will happen very soon. Haramacad yaa la geynayaa meesha dee. Meesha excuse Majeerteenka waxaa, "Oh, it's easy, let them, we wanna see it. No, it's not that bad." War waxaan Waxaan saa moodeen ma aha aad leedihiin. It's not like that. Waxaan marka hore laga hortaga. Sooma gaalada waxay dhahdaa, "Prevention is better than cure." Daaweynta waxaa ka wanaagsan inaa marka hore ka hortagto. Hadda ka hortaga reerkan historygooda. Bariis ay ku xusan yihiin, orda bariis u geeya reerka. Intaa hub u geyseen waxaa tireen dowlad noqda. Reerkan weligoodba dowlad ma noqone.
Madaxweynihii Siciid Cabdulaahi Deni oo xanaaqsan: "Reer Soolow, sooshiina ku ekaada. Reer Soolow, sooshiina ku ekaada." Marka hore saas waxaa u dhihi weysa berigii hore. Madaxweyne, madaxweyne, reer Sool ha dhihina, reer Sool Bari dheh. Weli Iidoor ha kusii xadgudbina. I'm not defender of Iidoor, laakiin garta Ilaahay taqaanaa, dhinacaan dhulba iskale. Reer Sool ha dhihina, madaxweyne, reer Sool Bari dheh. Qaar Allah kusii Sool Bari waaye. Sooshan kale oo Caynaba dadba iskale. Dhulkii macaanaa, biyaha macaanaa, khayraadka badnaa, beeraha lahaa, Iidoor baa iskale. I'm not happy about it, but you can't change the fact inay ayaga leeyihiin dhulkaas. Ma fahanteen? Marka maxay aheeday, yaan lagu xadgudbin dhulkaas, iyagaa iskale. Madaxweynehu, Sool Bari dheh. Shaqanka madaxweynehu, Sool Bari dheh. Kheyr Allah ku siiyee, reer Sool ha dhihin, Sool Bari dheh. Midda kale waxaa la yidhi, wajasaau sayi'ati sayi'ati alcamal. Waxaa gasho waa lagu galaa. Geedka walaalkaa u gasho waa lagu galayaa adna. Hal jasaau lixsaani ila lixsaan? Meeqa ayada kusoo degtay? Waxaa adi walaalkaa u gasho, meeshaa walaalkaa u istaagto, waa lagu istaagayaa. Shalay ii door 500 oo qofaa laga dili, 500na waa laga xiray. Dadkaa u dhimanayna maanta waa kaas. Abeesaa soo xambaarateen, maxaa ka faa'iideen? Nin abeese koriyo adiga waaye, axdi malaha xabashada lagu aaminaye, inaneediyo ina kale Afrika yogsoono. Hadda ma eedeen, ma eedeen horta? Saasaa la ooyay, saas ma u oyseen maanta? Ciidamo ma lidinku soo daabulay? Next door ma keensanteen? Allah Ilaahay, weli waxbaa Dhulbaanta, weli waxaad ilowdeen. Dhulbaanta maanta keliyaan taageersana. Ani weligay ma taageera, laakiin maanta waa taageeraya. Dhulbaanta weli midaa ilowdeen, mid baa Alla Ilaahay ilowdeen. Godaa ninkii argixisada inaa usoo yeerta Cali Dheeraad ilowdeen. Hashaasaa idinka dhineed, hashaasaa idinka dhineed, iyo ninkii fashion golaha inaad keentaana idinka dhineed bas. Taasna ha iloobina, ku darsada. Hadda abdeedaan isii siinaya, kusii darsada. Garowa keen, weliba Garowa qaybta aa kusoo qaxdeen kaleem garay, idinkaa iskale, idinkaa iskale. Garowa qayb baa leedihiin, don't forget that. Calculatorka xisaabtii idinka qaldamin. Ani Dhulbaanta xisaab qaldanta kuma og, waxaada waa isku dul saarneen. Calculatorka xisaabtaas ha iloobina, qayb baad Garowa leedihiin. Gambara gambara iyo yooca yooca ma jirto, Garowaad qayb leedihiin. Marka xisaabtii idinka wareerin. Dhulbaanta hadda waa idin taageersana. Niika Majeerteen waa iga dhammaatay. Aniga Majeerteen niikadiisa waa iga dhammaatay. Nacalaa wejigood iyo wejiga aabayaashoodba ku yaal. Waa iga dhammaatay niika Majeerteen. Dhulbaantaa la jiraa maanta laga bila. Dhulbaantow, shaqada si fiican u qabsada. Haddaa shaqadan qabsan weysaan, baryo culus aa shaqo ka qaban weysaan, dee Dhulbaantow ma ahidiin dadkii aan naqaanayba, ma ahidiin dadkii ee aan naqaanay oo ii doorka intuu kaxeeya geelii Ogaadeenka u geen jiray, geelii hagoogana intay soo qaadaan kadibna laga sii qaadan jiray, oo Daaroodka jaajuuska ku ahaa. Maba ahidiinba. Shaqadiina qabsada. Majeerteen moo futada kaga siiya. Ani waa taageersana hadda Dhulbaantaan taageer. War Dhulbaanta ulaan dheerayaal, waa idin salaami. Shaqada xisaabta kolkoleetarka isku fadhida jag qabsada. Majeerteen isaa la kari weyna calaabood ku yaalka. Waana idin salaamaya, shaqan ka imid.